Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada kanaalkeena Kaadka F iyo muuqaal cusub. Fadlan muuqaalka kuwa cusub ee muuqaalka like garay oo share garay saaxiibkaaga jecel inuu ka faa'iideysto barnaamijkan. Hadduu subscribe ku ina subscribe saaro si aad u hesho muuqaala ku xiisa geliya. Mideeda kale, group Telegram aan leenahay. Haddaa rabto macluumaad intaan ka dheer inaa ogaato ama maalintii eventiyada ama tradeyada aan qaadano, macluumaad videoyadan ka baxsan inaa ogaato haddaa rabto, kusoo bir groupka Telegramkeena. Wuxuu yaalaa videogan commentigiisa ugu horeeyo ama descriptionka commentiga ugu horeeyo tag biina saaran ama descriptionka, insha Allah. Labadaas dhinac yaala linkiga, kasoo raac. Waxaan falanqeyn yar ku sameynaynaa beri maxaa marketka ka dhici kara. Horta intaanan falanqeyn sameynin, news miyaa jiro oo isla eegeyna. Asxaabta qaaliga, beri news yaa jiro. So 9:30 CPI AUD kasoo baxaa. Soo shaqadeena ma AUD all day news ku jiraysa lacagta euroda. So eurona ma trade gareyno, euro USD ma trade gareyno, GBP USD aan trade gareynaa. So CHF 6 saac news kasoo baxaayo, xoogaa yar saameyn yar inuu nagu yeeshaa macquula haddaa GBP USD nahay reer GBP USD. 9 saac iyo rubi oo galabnimo iyo 9 saac iyo bar, 9 saac iyo rubi iyo barka labadaas, macnaha 9 saac iyo rubi news soo baxa, 9 saac iyo bar news soo baxa. Waxaana kasoo baxaa USD. Newskaasna waa news aad iyo aad u kulul oo high impact news ah. Okay, habeen dambe 5 saac iyo rubi CAD news kasoo baxaa. So anaga waxaana saameyn karo USD da. So laakiin haddaa entry xilliga London aad hesho, duhuradii oo kala bixisaan, insha Allah. Waxaa waaye marketka beri waxaa waaye wejiyo kale inoo yeesha macquula. Okay, aan ku laabano chartska. Okay, halkan waa daily time frame. Priceka wuxuu joogaa equilibrium. Equilibrium wax yar uu dhaafay, premium u socdaa. So premium toos haduu gaaro, marka premiumka maxaa inoogu beegan? Markuu premium la gaaro waa soo sell gareyn doonaa, laakiin waynaa ka haysanaa POI, point of interest waynaa ka haysanaa. So maxaa point of interest inoogu beegan? Waxaa inoogu beegan previous weekly high. Previous weekly high ayaa noogu beegan. Tamaam, previous weekly high ayaa noogu beegan. Okay, markuu inoo caddahay in la qaadi doono previous weekly high, tamaam. Order flowgeena way noo caddahay, previous weekly high in la qaadi doono waa midda aan sugayno. Tamaam. Mideeda kale, maxaa inaga sareeya? Weekly hal mar tagno. Weekly waxaa inaga sareeyo weekly inversion fair value gap aa inaga sareeya. Inversion waa la gaaraa, most of inversionka waa la gaaraa, midka la gaaro waa. Marka trendigan hadduu is hagaajiyo, uptrend qurux badan isku dhiso, waxaan target gareyn doonaa weekly inversion fair value gap. Tamaam. Okay, reaction halkuu kasoo dhacay weekly fair value gap. This week wuxuu muuqdaa weegaas highgiisa inuu qaadi doono. Wayna caddaa draw of liquidity nooca waxaa waaye previous weekly high. Tamaam. Dailyga kusoo noqono. Dailyga price wuxuu noo taagan yahay meel equilibrium, discount ka yimid equilibrium xoogaa dhaafay, so premium oo socda. Tamaam. So okay, meesha premiumka waxaa ku beegan, okay, fair value gap ku beegan meesha loo socdo. Order block waxaa ku beegan oo daily ah, that's OB. Okay, tamaam. Korna waxaa inaga jiro daily fair value gap, asigana aan qorano daily fair value gap, calaamadeysanaya daily fair value gap. Tamaam, daily fair value gap, daily fair value gap. Okay, beri waxaan ka sugaynaa marketka fursad buy ah. Berito fursad buy ayaan ka sugaynaa.
So 4 hourkan teginaa. Marka 4 hourka ayaa inoo go-aaminayo order flowgeena. Tamaam. Okay, halkan maxaan ku haysanaa? Halkan waxaan ku haysanaa inversion fair value gap. Fair value gap waayadan dhan laga soo trade gareynayay. This is fair value gap waayadan dhan laga soo trade gareynaya, la jebiyey. So waa laga soo trade gareeyey, waa laga soo trade gareeyey, waa laga soo trade gareeyey, saddex mar, three times aa laga soo trade gareeyey. So finally hadda waxaa waaye waa la jebiyey, waxaa lagu sameeyey inversion. So waxaa jebiyey candleka 4 hourka ugu dambeeyey, midkan socdo hadda oo madooga mehe, kan buluugaa jebiyey. So hadda waxaan sugaynaa in lagu soo noqdo inversionka, previous daily high la qaado, aanan la soo laaban, cala duul previous weekly high la aado. So xilliga London inuu entry baxbaaya macquula isha lagu haya insha Allah. So inversionka waa powerful. Marka waxaan eegaynaa one hourka. One hourkan tagno. Okay, one hour halkan waxaa ku beegan breaker block. Fair value gap ma haysano, order block xitaa waa la dhihi karaa. So double laba candle waa breaker block aan qor, laakiin no problem. Waxaan sameyneynaa soo qaadano calaamadeena. So inversionka waa kana, halkana lagu soo laabanaa one hour breaker blocka and then reaction buy ayaa sii dhici doona. Have you understand? Marka cala duul waxaa la tegi doonaa previous weekly high. Okay, so hadda waxaa waa structureka aan sugayno waa sidan. Structureka aan sugayno waa sidan. Okay, structureka aan sugayno waa sidan. Tamaam. One hourka waxuuna siiyey BRK breaker block, one hour una siiyey, waa lagu soo laabanaa, trendigna sidaas ayuu sii socon doonaa. Tamaam. Marka insha Allah beri waxaan raadin doonaa fursad buy ah hadduu Ilaa raali ka noqdo. Waqtigu hindri bixi doono Allahu yaclam. 4 hourka usoo laabano. Okay, 4 hourka inversion lagu sameeyey. Cawadaba candlekan oo madowga socdo oo sellka ah buy isku rogi doonaa insha Allah. 3 hours ah ka dhiman and 30 minutes. So flip ayuu sameyn doonaa, flip to the buy ayuu isku bedeli doonaa insha Allah. Buy ayuu isku flip gareyn doonaa, isku rogi doonaa. So insha Allah halkaasna fair value gap naga jiro oo inaga caawinayo probability buygeena inuu sare sii aadi doono. Draw of liquidity la socdana waxaa waa inoo caddahay. So halkan waxaa inoo yaalo, inaan ka tegin, halkan waxaa inoo yaalo fair value gap aad weyna inoo yaalo, saad ujeedaan, waa meel la socdo. Teeda kale waxaa inoo yaalo order block of hour inoo yaalo. So meesha nimcaysan tahay insha Allah tomorrow. Marka intuusan news soo bixin insha Allah waxaa waaye inaan dhagax ku dhufanaa rabnaa hadduu Ilaa ka noqdo, entry noo baxo xilliga London session insha Allah indhaha lagu hayo. Weliba intuusan furmin London session, haddaa PD array point of interest fiican isku hesho iyo reaction fiican qaado, ha ka laba labeynin. Asian high, Asian low keliya laguma trade gareeyo suuqan oo ka weyn Asian Asian low. Marka insha Allah muuqaalka noo dheeraadaan diidaa, wixii sawiraan idin la soo wadaagi doonaa insha Allah. Waa inoo muuqaalka xiga. Waxaan rajeynaa caafimaad iyo farxadda noocyadeeda kala duwan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.